Somaliland waxay u tartantay inay la saaxiibto gaalada, muslimkana cadow ay ka dhigato. Mid qaldana maanta akhrinayo lahaa, aniga Soomaaliya cadow bay tahay, Israa'iil baa walaashaya. Nin Soomaaliya caqliga marka laga hadlo waa mushkila weyn. Adiga inaad ictiraaf doodootid qof ku haysta ma jiro, lakin ictiraafkaaga inaad ku xidhid cadowga ugu weyn ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, inaad ku xidhid waa problem weeyaan. Inaad ku xidhid eeg waa waxaa Andalus ka dhacay, berina waad ooyi, waxba ma helaysid. Iminka su-aal baa waxaan ku siinayaa: afar dowladood baa Israa'iil cilaaqa la yeeshay intan dhow. Waxaa ka mid ah Suudaan. Ninka Burhaan dhahday Suudaan xukuma ee askariga ah
yaa la yaa
tadbiic buu la sameeyey, waa la googoyey Suudaan. Suudaan see loo galaa iminka? Maxaa u tartay Israa'iil?
Waxba.
Waxaa la sameeyey Jaad, waddankan Jaad la dhahdo ayaa la sameeyey. Muxuu ka helay?
Waxba.
Marka afarta dowladood oo Islaam iyo Carab iskugu jira oo u kala tartamay inay Israa'iil cilaaqa la sameeyaan, wax ay ka heleen ma jirto. Jaad waxa weeyaan waa dowladda saddexaad ee Afrika ugu faqiirsan xagga faqriga marka lasoo tiriyo, saddex bay iga galaysaa.
Central Africa iyo hal wadan oo kale baa ka hoos.
Yaa ka horeeya. Taas baa socotay oo u tagtay Israa'iil oo tiri cilaaqa la samaystay si ay wadanka horumar u gaadho. Oo Israa'iil waxay haystaan inay tahay afhayeenka qarbiga oo markaa soo fasaxaysa lacagta. Waxa kama jiraan waxaas.
Kari la'dahay.
Marka arrimahaas oo dhan baa jira oo khalada waaweyn oo la galaya jirta. Aan baadhay maada bacda alictiraaf. Ictiraafku hadduu yimaado, Somaliland muxuu soo sidaa? Su-aasha anaa isweydiinay. Waxaa su-aasha iga soo baxay, Somaliland waxay qaadi doontaa juqraafiga dhulka in lagu ictiraafo ay tahay. Dhulkaasi waa maxay? Waa meeshii Ingiriisku uu ka kacay. Muuse Biixi 100 jeer buu ku ceshay Somaliland xuduudeedu waa xuduuddii Ingiriisku iyo Talyaanigu ay ku kala kaceen, xuduud kale male. Cirana saasuu yidhi. Qof kastii oo reer Somaliland oo u doodaya in Somaliland la ictiraafana taasuu haystaa. Soo taasi soo mid maaha. Midda labaad ee garab taalo maxay? Waxaa garab taalla gobolkii go'ay, Khaatamo, ee isaguna maanta u fadhiya doorasho maanta.
Maanta doorasho u fadhiya.
Oo ay u bixisay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobolada Waqooyi Bari. Kelmaddaasina waxay sidataa qumbulad qarxaysa.
Magaca Waqooyi Bari keliya.
Ma Waqooyi Bari oo keliya atee, waa magacii Ingiriiska u yaqaanay. Marka Waqooyi Bari maxaa ka soo horjeeda? Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeedna waa wixii ciidan kasoo dhanka kasoo xiga. Marka waxaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari. Doorashadiina baarlamankiina way dhamaatay. Waxaa la dooranaya iminka waa maxay? Waa madaxweynihii oo ilaa afar ay u rashaxan yihiin. Madaxweynaha la dooranayo ee baarlamankaa la doortay ee maxalliga ah waxay yihiin kuwa rumaysan Soomaali weyn. Dhinaca kaleeto, Xamza iyo Xasan Sheekh waxay ku jiraan dagaal labaysan, dagaal Labaysan.
Labaysan.
Waxay kula jiraan Puntland oo gobol ay ka soo gooyeen oo halkan ay ku dareen iyo Somaliland fi aani waaxid. Marka Puntlandna way ku cadaadinayaan si ay u yareeyaan awooddeeda. Somaliland waaba laga gobolka ka soo go'ay. Idan maxaa dhacay markaa? Dowladda Somaliland markay tiraahdo ee la ictiraafo dhulkan anigaa lahaa, kuwa dhulka le ee deganna waxay odhanayaan waa anagu waxaan nahay Soomaali weyn. Marka muxuu noqonaysaa mawduucaasi? Muxuu noqon doonaa gobolkaas loo bixiyey Waqooyi Bari? Muxuu noqon doonaa? Qumbula mawquuta, waana qumbulad qarxayso, qarxi doonta. Dagaal sokeena uu dhici karayo haddii la dhahdo Somaliland waxaa loo ictiraafay dowlad, dhulkeeguna halkaasuu ku joogaa, kuwana ay diidaan, maxaa dhici doona? Dagaal. Waa kaas. Taasina waa midda kale. Midda kaleeto oo muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa dhacay waxa la dhahdo, imaan dhowta waxaan akrinaya maqaal Sharqul Awsadka lagu qoray oo Somaliland laga sheekeynayo. Waxaa la qoray Somaliland infasalat can Somal wa Khatamo infasalat can ilmunfasil. Somaliland maxay ka go'day?
Soomaaliya.
Khaatimana maxay ka go'day?
Somaliland.
Somaliland. Marka waa lasii kala kelmadda aan qaatay waxay ahayd infasalat can ilmunfasil.
Tii go'day Iyo kasii go'day.
iyo kasii go'day.
Dhinaca kale Puntland waxbaa laga gooyey, ma aha waaqiciyan, laakiin theorican dhalinyaro baa halkaa tagtay, dowladdii ku biirtay. Odayaashii gobolka degaan waxay leeyihin, war meesha anagu kuma jirnay, anagu Puntland baan nahay. Dood adag baa ka socota meeshaas, soo ilama arkaysid?
Si fiican.
Markaas waxa weeyaan taaba i oran doontaa Somaliland ictiraafka waxay ku dalbaysaa dhulkii juqraafiga ay ahaa Ingiriiski. Koonfurtuna maba ictiraafi doontaba dowladda Soomaaliya, ma ictiraafi doontaba dowladda la ictiraafi doono.
Waa run.
Way diidi doontaa. Waxaana daliil u noqonaya dadkan ay usii bixisay gobolada waqooyi Bari.
Bari.
Markaa saasaa problemka halkaas ka abuurmi doonaa, insha Allahu tacaala.